Ka muuqda dhab ahaantii waxa uu leeyahay isku dheelitirnaan cajiiba oo dhanka jirkiisa ah iyo sidoo kale dhiiranaan iyo kalsooni ku sababtay in uu arrintan oo kale ku sameeyo meeshan aadka u khatarta badan. Labada dhinac ee keymahan waxaa ka kacay dab aad u xoog badan, midkaa oo sababi lahaa in waddada uu xidho, laakiin qofkan wada gaariga ee kaamiraduna ku xidhan tahay waxa uu go'aansaday inuu dhex maro isla meeshaasi halista badan. Muuqaalkan ayayna kaamiradu inuu duubtay. In hawada lagu duulaahi waa arrin aad u xiiso badan, laakiin dadka xirfadda badan sidoo kalena howshani ku xeesha dheer waxa ay dareemayaan mutco iyo macaansi aan markaasi caadi ahayn oo aanay dareemi karin dadka kale caadiga ah. Maxaad is leedahay, ninkani gaariga ma ku ciyaarayaa mise waxaa sababaya arrinkani ama inuu xakamayn waayo gaarigu ama laguhuba ay u baxaan barafka meesha ka buuxa oo gaariga in la joojiyo ama la xakameeyo ayaa adkaanaysa? Maxay kula tahay adiga? Ma og tahay habkani inuu yahay mid ka mid ah hababka loogu dhoofo ama loogu tahriibo xagga iyo Yurub, iyadoo ay doonayaan dadkan tahriibaya inaan la arag amaan la dareemin halka ay ku jiraan? Dabaysha daran owgeed ee meesha ka jirtay halkani waxaa ka dhacay burbur daran, laakiin Ilaahay fadligii iyo badbaadadiisa shakhsigani horteenna ka muuqda wuu ka badbaaday in dhismahani uu ku soo kordumo. Markii uu ninkani damcay inuu qaalmarogashada ciyaaro, sidoo kalena uu xarakaadkan iyo agshinkan sameeyo, waxaa ku soo aaday qaalmarogashadiisii eygiisii oo hoostiisa soo galay, laakiin nasiib wanaag kuma dul istaagin ee halista wuu ka badbaaday. Ka waran haddii ay sidan oo kale kugu dhici lahayd, labada noole isbursanaysa, midkii lasoo bursada hadduu guriga kuu soo geli lahaa, kii kalena bannaanka ayuu wareegayaa oo wuxuu ka raadinayaa kii uu bursanayay, isagoo isweydiinayay halka uu ka baxay. Daawadaha qiimaha badanow, dhab ahaantii waa markii ugu horraysay oo aan arko xayawaanka loo yaqaano qindiilka oo sidan u qurux badan. Subxaan Allah, waxaad soo xasuusanaysaa awoodda Alleh iyo sida cajaa'ibta leh ee uu u kala nuucaynayo makhluuqaadkiisa. Neefkani ariga ah ama aan odhan karnaba waxarta yar, dhab ahaantii waxa ay leedahay maskax iyo caqli cajiiba, iyadoo keentay farsamo ay meesha kore ku kori karto. Tolow ratigani muxuu ka damacsan yahay ninkani isagoo gadaashiisa maray kadibna haraatiyey? Waxaadba moodaa inuu xaasidaynayo una diidan yahay caanaha la siinayo. Labadan bisadood waxaa ka dhexeeya isfahan cajiib ah marka ay samaynayaan xarakaadka noocaana. Inkastoo ninkani uu buuran yahay sidoo kalena jirkiisu uu weyn yahay, haddana waxa uu samayn karaa xarakaadka noocaaniya oo aanay samayn karin in badan oo dadka ka mid a. Maxaa ku sababaad isdhihi kartaa daawade gaarigani inuu sidan noqdo? Waa la yaab, si kedisa hal mar qaybtii dambaa isqaaday. Waa jaalanji adag in gaari laga saaro waddo sidan oo kale ciriiri u ah. Dhab ahaantii way adag tahay. Weli hore ma u aragtay laba gaari oo dul saaran hal gaari? Dhabtii waa arrin inta badanba aan la arag, laakiin maanta bal arag. Booyaddan ayay doonayeen inay biyaha ka saaraan, laakiin kumaanay xisaabtamin culayska ay leedahay oo sababi kara dhibaatadan oo kale inay dhacdo. Weli horey ma u aragtay garoon biyaha ku dhex yaalla oo lagu sameeyo cayaaraha qaar oo la qabto sannadihii marba? Dhab ahaantii waxaa laga yaabaa inay tahay arrin kugu cusub amaadba horay u dheehatay. Qalabkani waxa uu suuragelinayaa in qofku markaasi si mala awaalah uu duulitaan u sameeyo isagoo ku dhex duulaya caalam aan jirin oo iftiraadi ah ama ka soo qaada. Dhab ahaantii waa arrin xiiso badan marka loo eego dadka ciyaaraya. Gorgorkan yar hooyadii ayaa dhimatay oo geeriyootay, sidaa daraaddeed way waayeen hab iyo farsamo kale oo ay ku siin karaan cuntada. Sidaa daraaddeed habkan ayay isticmaaleen iyagoo weji gorgor gacan soo dhexgeliyey. Jiirkan ama dooligan dhab ahaantii waa mid go'aan adag, wuxuu ku qasbayaa ilmihiisa ama dhashiisa inay gadaashiisa u socdaan qaab siman iyagoo isku xidhan, si aanay u kala dhumin sidoo kalena aanay u kala dayacmin. Darawalka gaarigan kaxaynaya wuxuu waayey xakamayntii iyo koontarooliddii gaariga, wuxuuna ku dhacay baallaha weyn, laakiin Ilaahay fadligii xilligii munaasibka ahaa ayuu joogsaday si aanu u dhalin khasaare aan laga soo kabsan. Noolahan yar ee loo yaqaano faraashada, bal fiiri sida ay u samaysan tahay.
Ilaahay awooddiisa iyo kala nuucayntiisa makhluuqaadka waa arrin aad u cajiib ah. Bal fiiri sida quruxda badan ay u nashqadaysan tahay. Inkastoo xarakaadkan iyo agshinada ninka uu samaynaya ay yihiin kuwo xiiso badan, haddana kuma talinayno qofna inuu isku dayo inuu sameeyo arrintan oo kale, maadaama ay ka dhalan karto natiijo xun oo ah qofku inay dhibaato ka soo gaarto ama uu naftiisaba ku waayo dhaawac daranowgii. Waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalka.